Daawada, haatan waxaa garabkayga taagan Wasiir Carshe oo ah wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee dowladda Puntland. Sacaadata wasiir, kusoo dhawo telefishinka Dalsan TV. Waxaad ka mid tahay saaka mas-uuliyiinta codkooda ka dhiibtay magaalada Boosaaso. Bal dareenkaaga iyo waxay kaaga dhigan tahay?
Maasha Allah, waxa weeye shaqo fiican baa ka socota. Maalin taariikhiya, codbixiyaashu Puntland ay u dareereen maaragtay inay doortaan golayaashii deegaanka, xisbiyadii qaran ee maaragtay matali lahaa arrimaha siyaasadda. Alxamdulillah, si fiican bayna u socotaa hadda magaalada Boosaaso. Intaas soo arkay, intaas soo wareegayaba, si fiican bay shaqada u socotaa.
Maxay uga dhigan tahay baa isleedahay dadka reer Puntland, iyadoo ah intii doorashadan lagu soo guda jiray ama maalmihii ololahu soo socday ay sheegeen siyaasiyiin Soomaaliya ka mid a, kuwa Puntland ka mid a, in 24 gudahood ay ku burburayso Puntland haddii doorasho noocaas oo kale ay dhacdo?
Runtii meel fiican bay horta howshu maraysaa maanta. Waxayna uga dhigan tahay waa maalin taariikhiya, waxay uga dhigan tahay isbeddel weyn oo siyaasadeed, dowlad dhiska oo hana qaada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waa tusaale fiican bay Soomaaliya u noqonaysaa. Burbur ma jiro, meel fog baa laga keenay, cillado badan baa jiray, caqabado badan baa jiray. Si farsamaysan oo silmi ah oo ay maaragtay dowladdu marna qasab iyo jajuub waxba kuma wadin. Rabitaanka dadku ahaa, dadka iyagaa raba, iyagaa diyaar u ahaa. Dowladduna waa u facilitate garaynaysa, waa u fududeynaysay. Sidaasaa marka keenay inaan ka warwareegno wax kasta oo khatar gelin kara deganaanshaha iyo maaragtay amniga dalka. Alxamdulilah, maanta meel fiican ay maraysaa. Waa arkayseen waxyaalihii ka dhacay maaragtay Garowe oo iyadana si farsamaysan oo amniga lagu wada xaliyey. Inta dhimana insha Allahu tacala waa dhammaystirmaysaa. Puntland ma burburayso, hore usii soconaysaa, horumar iyo baraare bayna insha Allahu tacaala gaaraysaa. Tusaale fiicanna Soomaaliya oo dhan bay u noqonaysaa.
Fariin noocee baa u diraysaa ama maxaad bal jawaab noocee bay siin kartaa bay kula tahay madaxda ugu sarreysa federaalka oo tiri Puntland dimuqraadiyaddaasi ka hirgeli mayso? Bal saaka fariin halkan maxaa uga diraysaa?
Fariin cad bay u diraysaa inay dadku rabaan rabitaanka dadka. Soomaaliya oo dhan baa dadka rabaa, ma aha dadka reer Puntland oo keliya. Marka waxaan leenahay dadka reer Soomaaliya oo dhan baa raba. Waa laga soo daalay doorasho dadban, waa laga soo daalay waxay odayaal maamulayaan, waa laga soo daalay waxay dhowr nin go'aan ka gaarayaan. Talada shacabka ha loo celiyo. Soomaaliya oo dhan weeye, Soomaaliya oo dhan baa u baahan. Dadku waa u heelan yihiin, waa u bisil yihiin, waa rabaan, waa daashatay siyaasaddan ma aragtay nixdooxsiga ah. Marka in dadka loo furo, loo fududeeyo, loo sahlo inay xuquuqdooda muwaadinimo ay fushadaan oo codeeyaan oo doortaan qofka mas-uulka u noqonaya, taasaan leeyahay.
Ugu dambeyn, maxaa tala ahaan u soo jeedinaysaa shacabka reer Puntland?
Puntland waxaan soo jeedinaya, alxamdulilah, maanta guul baynu joognaa. Ha lagu fara adeego inay halkaa ka sii socoto, si amniga u dhacdo. Degmooyinka dhiman oo Garoowe iyo Dangoroyo iyo Godob Jiiraan ah, insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan baa iyadana rajaynaynaa markii ay tani dhammaato kadib inaynan wiig iyo kaba badanba, hadduu Ilaahay idmo. Tibig baa farsamada iskale, laakiin insha Allah in la dedejiyo jacaylkaan jecel lahay inay hawshu ay israacdo weeye. Marka Puntland oo dhanna waxaan leenahay maalin taariikhiya weeye. Ilaahay mahadiis, meel fiican bay maanta joognaa, halkaasaan kasii wadayna hadduu Ilaahay idmo.
Aad buu mahadsantahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.